Kulan looga tashanayay sidii hay'adaha aan dowliga ahayn dowlad goboleedka Galmudug uga taageeri lahaayeen fulinta adeegyada gargaarka aasaasiga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka tashiga ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, xubno ka matalayay dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyaan senataro, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala. Waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay siihayaha wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse.
Galmudug ama stateka waa meelaha ugu nugulsan mar haddii laga hadlo hadday jiraan abaaraha iyo waxyaabahaas kale. Marka waa muhiim maantana waa i farxad ee maanta inay kasoo wada qayb galeen hay'adaha samafalka international iyo localka, inay meeshaas mustaqbalka dambe inay xaruntooda ay ka dhigtaan ee magaalada Dhuusamareeb si waxyaabo badan looga qabto. Waxaanan qorsheynoonaa ee bisha November, hadduu Ilaa yiraahdo, forumka humanitarianka gargaarka aan ku qaban doono magaalada Dhuusamareeb, oo meeshaas isku imaan doono donorska iyo NGO-yada kulli oo waddanka ka shaqeeya, si meeshaas wax looga qabto. Sanadka hore waxaan ku qabanay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Sanadkan waxaan ku qaban doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Muhiimadda haddaad sugaysaan dad shishayna yimaadaan inay meelahaas wax ka qabtaan, qoraxdaan nagu dhici doonto. Reer Galmudug waxaan leeyahay kaaca Galmudug inankaa keliya ayaa horumarin karo. Horumarka Galmudugna waa horumarka Soomaaliya. Waana aaminsanahay inay ku nool yihiin dad, maxaa la yihahdaa, oo waxqabad badan leh oo wax soo saar leh, in meeshaas u soo jeesataan. Wasaaradaha kale ee dowladdana sana anagaan u bilaabay inay nagu daysanaan, inay tagaan gobolkaas, ee qof kastoo wasaarad kastoo dhigeeda inay maarata inay wax la qabato, saan anaga aan ugu qabano wasaaradda gargaarka maareynta.
Waxaa sidoo kale dhinacooda kulanka ka hadlay Senator Cabdi Qeybdiid iyo Senator Goonjeex.
Mudanayaal marwooyin, maadaama qof waliba hay'ad kasta maanta ay helayso fursad hadda ay ku dhaqdhaqaaqdo oo amni la'aani ka jirin, waxaan qabaa hadda waxbaa Galmudug laga qaban karaa iyadoo la kaashanayo dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiinteeda, waxbaa laga qaban karaya. Maantay ma jirto sabab marmarsiiyo keenaysa oo odhanaysa amni la'aan baa shalay haddii la sheegi jiray, muxuu ahaa, amni la'aan baa ka jirta. Waa arkaysaan shirarka ka dhacaya. Waxaa lagu qabtay muxuu Dhuusamareeb 1, waxaa la qabtay Dhuusamareeb 2, waxaa la qabtay Dhuusamareeb 3. Muxuu ahayd marka ma jirto meeshaasna dabcan waxaa isku socdo madaxdii Soomaaliya dhan baa iskugu timaada.
Galmudug taga, intaad qaban kadhaan ka qabta, intii u qalleeya wixii maxaanku yidhaahdaa ka tegay, inta idinku aadan inaad kabtaan isku daya. Xagga horumarka walwal ma qabo oo dadku ayagaa wax qabsada. Reer Galmudug dadka Soomaalida dadka ugu hal abuurka badan oo ugu dadaalka badan oo u waxqabsiga badan bay ku jiraan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Makaawe.
Inta ay shaqaynaysay wasaaradda gargaarka ee Galmudug, sida xaqiiqda ah waxqabadkeeda si guud waa iska hooseeyey, oo waxay hadda la jaan qaadaysa duruufaha markaas jiray. Wasaaradda gargaarka ee Galmudug si guud waa wasaarad hadda markii si loo fiirsho bilow ah. Wax badan oo wasaaraddii dadkii hore naga horeeyey aan ka dhaxalnay ma aysan jirin, laakiin waa wasaaradda hadda aan rabnay inaan kicinno horumarkeeda iyo waxqabadkeeda, si hay'adaha gargaarka ka shaqeeyana ay ugu fududaato.
Maarata xiriirka iyo waxqabadka ay doonayaan inay Galmudug ka qabtaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug baahiyaheeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xagga deegaanka. Wasaaraddu ma lahan dhismo u gaar ah oo ayada ay leedahay. Waxaan hadda ku shaqeynaa dhismo wasaarad kale ay leedahay yaan qayb ahaan kaga shaqeynaa. Wasaaraddu wax qalabeyn ah haddeertan gacanteeda kuma jiraan oo qalabeyn badan ma jirto. Shaqaalaha xaggoodana waxaa aada nooga hooseeya xagga gunnooyinka, dhisidda aqoonta iyo kobcinta garaadka shaqaalaha wasaaradda iyo waxyaabaha kale u baahnaa inay tahay in assessment guud lagu sameeyo wasaaradda gargaar dowlad goboleedka Galmudug dhinaca gargaarka. Galmudug si guud inta hadda gacanta dowladda ku jirta waa dhul ammaan ah, waa nabadgelyo. Ayaan dhaweyta waxaan ka baxay degmada Balambal anagoo u socda Hobyo, ilaa Hobyo ilaa Balambal wax staff iyo wax ciidana midna ilama socon, wax jackpoint ay wax carqalada midna ilamayna kulmin. Saas darteed Galmudug waa dhul ammaan ah. Dadka hadda intii tagtayna waa soo arkeen, hadday tahay magaalooyinka iyo haddii ay tahay maaragta miyiga inta gacanta dowladda Galmudug ku jirta. Taasi waxay fududeynaysaa dadka gargaarka ka shaqeeya oo priority-ga koowaad lafteed ay tahay inay ammaanka ay kow u tahay, inay helahayaan dhul fiican oo access ay u leeyihiin wax ka qabadka dadka baahiyaha qaba.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.